Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan daawadashadeena. Kusoo dhawaada channelka Iftiinka Nolosha. Haddaan gudagalo barnaamijka aan caawa idinkaga hadli doono ama maanta ama xilligay kuu tahayba, waa scholarshipyada ay bixiyaan wadamada reer galbeedka oo aan aada ayna ugu baraarugsanayn, taasoo fursad aada qaali u ah. Haddaba aan ku horumaray wadamada ay kala yihiin. Waxaa ka mid ah UK, USA, Australia iyo wadanka Germany. Waxaan idiin soo qori doonaa descriptionkooda iyo website-dada iyo shirkadaha kambaniyada hawsha u xilsaaran iyo processka qaabka loo mari doono. Descriptionka hoosaan idinku soo qori doonaa, insha Allah. Haddaa wax ra'yi aa qabtaana iyo wixii fikrada, wixii kaloo su-aala, dhammaanteedba waxaad noogu soo qoreysaan commentiga hoose. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka, subscribe saar, like-na raaci, subscribe ka dhaafin fadlan, waa dhiirigelin bay noo tahay. Haddaan guda galo, waxaan ka bilaabayaa wadanka UK. UK waxa uu ku xiday shuruudaha waxaa ka mid ah Ingiriiska. Shuruudaha lagu xiday ardayga raba inuu xireysto scholarshipka, horta marka koowaad waxa weeye inaa sidatid degree. Waxbarashadu iyo tigidhkaba waa lagu qabaa, recommendationka laftigeeda waa lagu qabaa. Kaliya waxaa lagaa rabaa inaad luqadda Englishka si fiican uga hadli kartid oo imtixaanka IELTS-ka la yiraahdo aad ka bixi kartid. Tan kale lagaa rabo waxa weeye inaad shahaadada digriiga aad sidatid. Waa shuruudahaasi kamid ah. Marka isagana laftigiisa waxaan description idinku soo qori doonaa. Haddii kaas waxa weeye waa UK Government Scholarships, Chevening baa la yiraahdaa, Chevening baa isaga soo bandhigay. Haddaan u gudubno wadanka USA, isaguna waxbarashadu waa bilaash, tigidhku waa bilaash. Sidoo kale waxaa lagu siinayaa biil iyo weliba health care kuna ku dheeryahay oo insurance card ah oo isagana laftigiisa lagu siinayo. Waxaa kaloo waa inaad degree sidataa, waa inaad luqadda Englishka taqaanaa. Shuruudahaasuu isaguna leeyahay. Sidoo kale wadanka Jarmalka, lambarka saddexaad ku jira, waxaa isagana shuruudihiisa sidoo kale waxaa ka mid ah in horta marka koowaad waxaa lagu qabaa waxbarashadii, tigidhkii iyo health carekii, yacni intaba waa lagu qabaa. Kaliya shuruudda waxa weeye in aad tahay arday dadaalaya, waa inaad sidataa 2 sano oo khibrad shaqo. Waa inaa shuruudaha waxaa ka mid ah sidoo kale degree waa inaad sidataa. Wax walba waa ka sidan kartaa, any option, any field waa ka sidan kartaa facultyga aad doontid. Iyadana shuruudaas waxaa ka mid ah oo kale inaa dhowr sano, sanado badan aad kusoo shaqeysay, ama hal sano ama 2 sano waxa ka badan oo ah si mutadawacnimo kusoo shaqeysay oo khibrad shaqo aad leedahay. Waxaan ku xijin doonaa wadanka afraad. Muxuu noqon doonaa talow? Waa wadanka Australia. Isagana Australia isagana shuruudihiisa maxaa ka mid ah? Isaguna waxa weeye aad buu faa'iido badan u leeyahay. Waxa weeye waxaa lagu qabaa gurigaaga, waa lagu qabaa waxbarashadii, waa lagu qabaa. Waxaa kaloo lagu qabaa biil ayaa lagu siinayaa intaa wax baranaysid. Isagana waa shuruudihiisa waxaa ka mid ah digriiga inaad sidatid. Isaga luqad laguma xidhin, luqadda waa diyaarin kartaa, isaga luqad laguma xidhin. Waxaa kaloo isaguna dheeryahay oo faa'iido badan ugu jirta ardayda in academic research tahay. Academic research inaad tahay dee qof khibrad leh oo yacni wax badan soo, wax xogo badan haya oo wax badan kusoo dadaalay, arrimo badanna gacanta ku haya. Intaas afartaa wadan waa fursad dahabi ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed u furan oo ay ka faa'iideysan karaan. Waxaan ku boorinayaa dhalinyarada inay ka faa'iideystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan subscribe saar haddii aadan channelka subscribe.